Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada, agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha ururka SIBA iyo program officerka, haweenaha qiimaha badan leh, mas-uuliyiinta ururada siyaasadda Kaah iyo Waaberi, Nafisa, dhammaantiin, guddoomiyaha ururka hondhoolayaasha halkaa iga muuqda, abwaanka weyne caanka Axmed Saleebaan Bidde, dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay tahayna ka soo qayb galo xafladan qiimaha leh ee aynugu walqalayno ama ku daahfurayno ururka SIIBA ay guddoomiye ka tahay Marwo Xaliimo. Runtii waxaan rabaa inaan kelmaddan cudurdaarka tilmaamo Xaliimo inay caan ku ahayd ilaalinta qarannimada Somaliland, ay tahay dadka youtuberka aada ugu dooda qadiyadda aad la socotaan inay magaca Somaliland lacag ku bixisay. Marka iyadoo qiimaha hore lahayd inay qiimo labaad ku darsatay inay halkii bulshadu u nugleed ka howlgasho, aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo inaan soo dhoweeyo wasaaradda caafimaadka, runtii iyaguna si qiimale ula shaqeeyey oo u soo dhoweeyaan, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan muhiimadda ay leedahay caafimaadka asaasiga anu aad baan u garanaya. Laga yaabaa in badan halkan fadhida inay dhakhtara ku dhasheen, kaanu geel hortii baan ku dhashay, hooyo baadiye joogta ay dhashay. Nolol adag iyo baadiyaha saa dareemaysaan waa xaaladaha ugu adag marka hooyooyinku dhashaan, ilmuhu dhasho. Sidaa daraaddeed muddadaan ka shaqaynaya hayadaha samafalkana baahiyaha ugu badanaan gudbin jiray waxay ahayd caafimaadka iyo waxqabadkooda. Waxaan u mahadnaqayaa wasiir Liibaan oo ii raacay meelo fogfog oo aan ka soo dhagax dhigaynay MCH oo lagu talagalay in lagu koriyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Hooyadii dhallaanku waa bulshada ugu nugul, waa bulshada ugu badan, waa bulshada ugu jilicsan. Inaanu ilaalinaano arrin muhiima weeye. Xukuumadda mar labaad iyo wasaaradda caafimaadka waxaan ugu mahadnaqayaa inay dhiirigeliyaan oo bahda caafimaadku haddii ay hay-aduhu wax qabanayaan in loola dooro locationka inuu ku habboon yahay iyo inay ballan qaadaan inay shaqaalaha incentive siinayaan. Waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha dhiirigeliya inuu qarankan waxu qabsado weeye. Annaguna ka golo wakiil ahaan caafimaadka anagoo dhiirigelinayna, sanadkii hore 200 oo qof oo shaqaalaha temporary-ga baan ugu darray miisaaniyadda qaranka u kordhinay. Sidoo kalena waxaanu ballan qaadaynaa xeerarka caqabadda ku ah, sida caadiga xeerarku markay shaqeeyaan waxay keenaan caqabado kala duwan oo markuu hawada galo ee xeerku shaqeeyo ayuu wax ka soo baxa goldaloolooyin. Waxaanu nahay qaran koraya, xeer kasta oo caqabad ku ah horumarinta caafimaadkana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu soo dhoweyno oo la jaan qaadsiino meelaha loo baahan yahay ee muhiimka runtii. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan tilmaamo oo anigoo waqtiga oo kooban dartii aan kelmad ka idhaahdo dhammaan mudanayaasha iyo marweyn ka soo qayb galay xafladdan qiimaha leh oo ah xaflad qiimo badan oo arrimo badan khusaysa, hadday tahay ilaalinta caafimaadka, hadday tahay bangiga Islamic Bank in lagu soo dhiirigeliyo inuu partner la noqdo wasaaradda caafimaadka iyo ururka SIIBA. Dhammaanteed waxay noo tahay sharaf iyo karaamo. Waxaana rajaynayaa ilmuhu markuu dhasho uu socod barsaay si deg dega. Waxay isku darsatay Xaliimo inay maantana daha furtay, isla berrina ay mashruucii bilaabayso, shaqadii bilaabayso, oo weliba gobollada Awdal iyo Hargeysa ay ka bilaabayso. Waxaan rajaynayaa inay guud ahaan dalka gaari doono. Waxaan rajaynayaa SIIBA inuu guulaysto. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Si gaara abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo aan aad u xiisaha jacaylka uu sameeyo jeclaa. Maraan Hadraawi la weydiiyena wuxuu yidhi isagu wuxuu kaga duway abwaanada kale waa adiga caashiqu buu sameeyey buu yidhi. Annagu caashiqa buu yidhi gabadha waxaanu tilmaami jirnay inaanu quruxdeeda ka sheekayno, laakiin wixii waa adiga caashiqu ayuu Axmed Saleebaan Bidde sameeyey. Marka aad baan Axmed u soo dhaweynayaa mar labaad iyo mastaxda. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.